Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona rag hubeysan oo Falastiiniyiin ah waxa ay dad ku laayeen magaalada Qudus. Waxaan eegi doonaa wararka ku saabsan isla wararka Israa'iilna. Hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil waxa uu dhaleecayn kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay khatar ka weyn Netanyahu inaysan Israa'iil ku horgudbanayn. Waxaa daawo doontaan oo kale Xamaas waxa ay soo dhaweysay baaqa Donald Trump ee ku saabsan heshiiska xabad joojinta ah iyo isdhaafsiga maxaabiista. Qodobada kale ee aad daawo doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu ka hadlay weerarkii Ruushka uu ka geystay magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, iyada oo dhismayaal dowladeed ay ka mid ahaayeen goobaha la weeraray. Waxa uu ku baaqay inay shir iskugu imaan doonaan Washington hogaamiyaal Yurub ah, inkastoo uusan carabaabin wararka ku saabsan kulankaasi oo la filaya gelinka dambe ee maanta ayaynu eegi doonaa. Balse aynu ka hormarno warka ku saabsan ragga hubeysan ee Falastiiniyiinta ah ee weerarka ka geystay magaalada Qudus, iyada oo dhaawaca iyo dhimashadu marba marka ka dambeysa ay isa soo tarayaan. Shan qof ayaa la dilay, toddoba kalena dhaawac halis ah ayaa kasoo gaaray weerar toogasho ah oo rag Falastiiniyiin ah ay ka fuliyeen magaalada Qudus, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka iyo booliska. Madaxa ambalasta ee Israa'iil Magen David Adom ayaa waxa uu ku tilmaamay dadka dhintay inay yihiin saddex nin oo 30 jir ah, hal dumar ah oo 50 jir ah iyo weliba sidoo kale hal nin oo 50 jir ah. Sagaal qof oo dhaawacyo rasaas ay haleeshay ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka deegaanka, iyo weliba saddex qof oo kale oo ay nabaro kasoo gaareen muraayado jajabay intii ay rasaastu socotay. Booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegeen in laba qof ay weerarkani fuliyeen oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen rag argagixiso ah, sida ay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen, oo ay rasaas ku fureen bay yidhaahdeen goob baska laga raaco oo ku taala isgoyska Ramot ee duleedka waqooyi ee magaaladaasi Qudus. Askari ka tirsan ciidamada ammaanka iyo qof rayid ah ayaa waxa ay ku jawaabeen rasaas, sida ay booliiska sheegeen. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay kooxda Xamaas ee iska caabinta ayaa weerarkan oo ka hadlay. Waxa ay sheegeen inuu yahay fal iska dabiici ah oo ka dhashay xasuuqa iyo arxandarrada ay Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta ku sugan Gaza. Dhanka kale, wargeyska Israa'iil kasoo baxa ee lagu magacaabo Hayom ayaa waxa uu soo warinayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u sheegay garsoorayaasha maxkamadda inuusan ka qeybgeli doonin maxkamadiisa musuq maasuqa la xiriirta ee maanta ay ahayd inuu hortago, sabab la xiriira buu yidhaahday xaaladda amni ee kusoo korodhay Israa'iil. Wararka Israa'iil ayaynu ku guda jirnaaye, hogaamiyaha mucaaradka ah Yair Golan ayaa waxa uu ku eedeeyey Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, in uu yahay khatarta ugu weyn ee Israa'iil ay wajahayso. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Democrats ee Israel Yair Golan ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isaga oo ku tilmaamay halis weyn oo Israa'iil hortaagan, islamarkaana waxa uu ku baaqay in si deg deg ah xilka looga xayuubiyo. Hadalkan ayaa waxa uu yimid xilli Israa'iil ay weli ay ku jirto xaalad dagaal iyo muran siyaasadeed oo sii xoogeysanaya. Golan ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Netanyahu uu yahay qof jabiyey dhammaan heshiisyada lagu soo celinayay lahaystayaasha Xamaas gacanta ugu jira, islamarkaana diiday dadaal kasta oo lagu doonayay in dagaalka lagu soo afjaro. Waxa uu ku eedeeyey in hogaamiyaha Israa'iil uu wiiqay dadaalada nabadeed iyo weliba iskuday kasta oo dalka looga saari lahaa buu yidhi xaaladda deg deg ah. Isagoo hadalkiisa sii watay, Yair Golan ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka Gaza uusan lahayn istaraatiijiyad amni oo cad, balse loo adeegsanayo keliya in Netanyahu uu kusii ilaashado kursigiisa. Waxa uu ku eedeeyey inuu dagaalka uu adeegsanayo ay tahay qorshaha lagu ballaarinayo xukunkiisa iyo inuu dhammaystiro waxa uu ugu yeeray iskuday afgembi oo siyaasadeed. Benjamin Netanyahu waa khatar weyn oo Israa'iil ku horgudban, mana sii joogi karo talada xitaa hal maalin oo dheeraad ah, ayuu Yair Golan hadalkiisa ku daray. Waxa uu ballan qaaday in mucaaradka ay isbeddel sameyn doonaan oo ay ka go-an tahay si ay usoo daayaan dadka la afduubay buu yidhi, islamarkaana aan u joojino dagaalka oo kadibna aanu soo celinno amniga iyo xasiloonida deganaanshaha Israa'iil.
Yair Golan ayaa waxa uu sidoo kale ku dhaliilay wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz inuu yahay mas-uul aan lahayn faham amni oo dhab ah, isaga oo ku tilmaamay nin mas-uuliyaddiisu tahay keliya in uu dhaqangeliyo sharci ogolaanaya in keliya Yahuudda lagu laayo oo dadkuna sidaasi ay ku le'daan, ayuu sii raaciyey. Waxaana uu sheegay inuu yahay wasiir difaac oo aan aqoon iyo istaraatiijiyad dhab ah u lahayn amniga dalka, halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen, buu yiri, hanjabaado iyo hadallo maran oo wax ka jira aan lahayn. Kooxda iska caabinta Xamaas waxay sheegtay in ay soo dhaweyneyso baaqa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kadib markii uu jeediyey digniintiisii ugu dambeysay ee ku wajahneyd Xamaas oo ku saabsan heshiiska xabad joojinta ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Xamaas ayaa waxay sheegtay inay u diyaarsan tahay inay si deg deg ah ugu laabato miiska wadahadalka, kadib markii ay tilmaamtay inay jirto soo jeedin ka timid dhanka iyo Washington oo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah. Bayaan ka soo baxay ururka ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan dadaal kasta oo lagu dhameynayo dagaalka, islamarkaana ay diyaar u yihiin wadahadal ku saabsan sii deynta maxaabiista. Ururkan ayaa waxay ku adkeysteen in beddelka arrintaasi loo baahan yahay in lagu dhawaaqo dhammaadka dagaalka, ciidamada Israa'iilna ay gebi ahaanba uga baxaan marinka Gaza. Xamaas waxay intaasi ku dartay in la dhiso guddi madax bannaan oo ka kooban reer Falastiin si ay maamulka Gaza gacanta ugu qabtaan, guddigaas oo shaqadiisa bilaabi doona isla markiiba marka la shaaciyo, bay yidhaahdeen. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu si cad u faray Xamaas in ay aqbasho heshiiska, isagoo ku adkeystay in Israa'iil ay horey u ogolaatay shuruudihiisa. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in waqtigii Xamaas uu dhammaaday, isaga oo xusay in uu bixiyey digniintiisii ugu dambeysay ee ku wajahan ururka iska caabinta. Trump waxa uu intaasi ku daray in haddii Xamaas ay diido fursaddan, cawaaqib halis ah ay wajihi karto. Hadalkan iyo baaqa Xamaas ee wadahadalka ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadda dagaalka Gaza ay weli ka jirto, iyada oo shacabka rayidka ah ay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacayaan. Ugu dambeynna, Washington waxa ay ka hadashay weerarkii Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine oo xitaa dhismayaal dowladeed lagu bartilmaameedsaday. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey in ay jiri karto gelinka dambe ee maanta ama beri oo Talaado ah in hogaamiyaasha reer galbeedka ay yimaadaan Washington oo ay halkaasi kulan arintaasi looga arinsanayo lagu qabto. Sidoo kale, Trump ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay inuu qadka taleefonka kula xiriiro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyaasha Yurub ayaa waxa ay booqan doonaan Mareykanka gelinka dambe ee maanta oo Isniin ah ama Talaadada si ay uga wada hadlaan siyaabaha lagu joojin karo dagaalka Ukraine, sida uu sheegay Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu dhowaan uu la hadli doono madaxweynaha Ruushka Putin, islamarkaana uu muujiyey in maamulkiisa uu diyaar u yahay in uu islamarkaana uu muujiyey in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu u gudbo wejiga labaad ee cunaqabateynta Moscow. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateyntu ay tahay fikrad saxa, waxaana uu ugu baaqay dalalka Yurub in ay joojiyaan iibsashada tamarta Ruushka. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo Ruushka uu qaaday weerarkiisii cirka ee ugu weynaa tan iyo bilowgii dagaalka, taasi oo ay ku dhinteen afar qof islamarkaana lagu garaacay dhismayaal ugu waaweyn oo ay lahaayeen dowladda Ukraine oo Kiev ku yaalay markii ugu horreysay. Weerarka kadib oo Ruushka uu adeegsaday ugu yaraan 810 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo 13 gantaal oo uu ku garaacay Ukraine, Trump waxa uu sheegay in uusan ku faraxsanayn xaaladaasi oo dhan. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha Yurub ayaa si gaar ah u imaanaya dalkeena Isniinta gelinkeeda dambe ama Talaadada, ayuu yidhaahday Trump. Lama caddeyn cidda uu ula jeeday iyo xitaa hogaamiyaasha imaanaya. Ruushka ayaa waxa uu kordhiyey weerarada uu ku hayo Ukraine tan iyo markii Trump iyo Putin ay kulan ku yeesheen Alaska bishii lasoo dhaafay. Qodobadaas ayaa ahaa qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Inta aan dib u kulmi doono, akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.